Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed ayaa safar dhulka uga soo kici timay magaalada Qardho ee xarunta dhaqanka Soomaaliyeed. Boqorka safarkiisa waxaa ku weheliyey isimo, waxgarad, nabadoono iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. Boqorka iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Burtinle iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Nugaal. Waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haya degmooyinka uu soo maray boqorka ayaa si weyn uga qaybgalay soo dhoweyntiisa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa beesha Jalam oo soo dhoweysay boqorka iyo wafdigiisa si qalbi furan oo wanaaga oo qurux badanna u soo dhoweysay. Aad iyo aad baan idinka idinku mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayran. Boqor, soo dhowow, kelimadaada insha Allahu tacaala ku soo dhowow beesha Jalam. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa boqoshadaada.
Degmada Jalam waxaan odhan karaa tuulo way ka weyn tahay, waa degmo, lanno populationka intaa jooga eeg. Waxaan leeyahay maamulka Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, meeshani waxay istaaheshaa waa degmo, leanno shacabka intaa tiro la-eg oo ardada intaa tiro la-egoo wax baranaysa, waxbarashada ku jidha, runtii aad iyo aad waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado deegaankan, degmada ee ugu horreyso degmada Jalam iyo deegaanada kale oo degmada Buurtinle haddaan u soconno ilaa iyo xeebtii iyo dekedii Garacad, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaan runtii marnaba maskaxdeyda ka bixi doonin sidii qalbiga furnayd oo ehelnimada iyo walaalnimada iyo qalbi furnaanta lahayd oo aad ii soo dhowayseen aniga iyo wafdigii ballanaa iga socday. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa horumar iyo barwaaqo iyo raxmad khayr oo caam ah oo aad ku barwaaqowdaan Ilaahay ina siiyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa magaalada horumar iyo barwaaqo iyo insha Allahu inay ka mid noqoto magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland, insha Allahu biidnillahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waxaynu ugu baahi weynahay waa madar. Intaan soo maraynay xoolaha waan arkaynay, xooluhu waa jilicsan yihiin. Ilaahu roob baanu kaa barinay, Rabbiyow. Ilaahu raxmad waasacaanu kaa barinay. Ilaahu waxaanu kaa barinay mid aan waxna yeelin. Ilaahu mid aanu ku barwaaqowno waanu kaa barinay, Rabbiyow. Ilaa midaan aafo lahayn baan Rabbiyow kaa barinay. Ilaahu cudurrada iyo waxyaalaha khatarta ah oo aad addoommadaada kibray aad ku aafaysay oo karoonuhu ugu horreeyo, Ilaahu naga badbaadi, Rabbiyow. Ilaahu naga badbaadi, Rabbiyow. Ilaahu waxaanu kaa barinay horumar iyo khayr.
Bacda salaan, Alla subxaana wa tacaala baa mahadda maanteed iska leh Meeshaan iskugu kaaya keenay annagoo nabad qabna, caafimaad qabna, dad islaama ah. Intaa kadib waxaan degmada si mug iyo miisaan leh ugu soo dhowaynaynaa annagoo isku duuban maamul, shacab, dhaqan, culummo intaba, Boqor Burhaan iyo wafdiga ballaaran oo la socda. Waxaan leenahay ku soo dhowow boqor, degmadaadii iyo dalkaagii iyo deegaankaagii. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay booqashada aadna soo booqatay. Dareenka yaga runtii lama cabbiri karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay dalkaagii iyo deegaankaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow, hambalyo, weji furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow.
Saaka halkan waa madal weyn. Waxaan soo dhowaynaynaa oo isugu nimid halkan inaan soo dhowayno boqorkeenna, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, oo ah boqor Soomaaliyeed, oo ah boqor gaar ah oo deegaamadeennan mandiqadda Puntland boqorkeennii guuda. Waxaan ku soo dhowaynaynaa salaanta ugu sharafta badan, soo dhowaynta ugu ballaaran, qalbiga ugu wanaagsan oo qof lagu soo dhoweeyo baan ku soo dhowaynaynaa, anigoo wakiil ka ah isimada gobolka Mudug oo dhan oo salaan ka wada iyo soo dhowayn oo uu noogu horreeyo islaamka beelaha deegaamadeennaas oo dhan, Islaam Bashiir, Islaan Cabdille, oo ahayd saaka inuu soo gaaro kulankan, sababo kooban oo saaka inuu soo gaaro suuragelin weeye darteed. Salaan qaaliya baan iskaga wadaa iyo isimada kale oo gobolka Mudug oo dhan. Ilaahay idankii berri subax haddii lahaydmo baa islaamka iyo isimadii kale, Garaad Maxamed Cilmi Shirwac, cuqaashii deegaamadaas oo dhan halkan berri insha Allahu tacaala bayna soo gaari doonaan. Boqorka haddii lahayd waxaan ku soo dhowaynaynaa deegaamadan. Waa gurigiisii, waa dadkiisii, waa shacabkiisii. Haddii lahaydmo wuxuu u sii gudbi doonaa ilaa iyo Garacad.
Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaalaa isugu kan keenay maanta Buurtinle inaannu ku soo dhowayno boqorkeennii Boqor Burhaan. Ilaahay baa mahaddaas ka leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa Boqor Burhaan iyo wafdiga ballaaran oo hoggaaminayo booqashada ay nagu soo booqteen deegaankan. Aad baan uga mahad celinaynaa boqorka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo la socda, oo ay ka mid yihiin nabadoonno, xildhibaanno, ganacsato, culamaa'udiin. Wafdigaasoo ah runtii wafdi ballaaran oo aad iyo aad u qiimo badan. Aad baan uga mahad celinaynaa boqorka iyo dhammaantood booqashada ayna soo booqdeen. Waxaanna leenahay soo dhowaada boqor, adiga iyo wufuudda kula socota soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaankiinnii, dadkiinnii, ku soo dhowaada gobolka Nugaal, degmadeeda Buurtinle. Soo dhowaada, waa dadkiinnii boqor, waa dadkii aa boqorka u ahayd. Aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin booqashadaada runtii.
Annagoo ah wafdiga uu hoggaaminayo boqorku, soo dhowaynta qiimaha iyo qaayaha badan aan loo kala harin maamul, dhaqan, ee bulshada kala duwan, ee runtii waxaannu dareemaynaa ehelnimo, waxaan dareemaynaa karaamayn iyo qurux. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Qorrax baad taagan tihiin, warka badin mayno, fadhi baynu ku sheekaysan doonnaa insha Allah.
Waxaan idinku mahad celinaynaa bini aadamku intuu karo oo 10 jeer jibaaran baan idin mahad celinaynaa, idinka iyo meeshaan ka soo gallay degmada Buurtinle oo ahayd Balli Ruuraa. Balli Ruuraa baan u aqaan. Waxaanu saddex, waxaa jira saddex aafo baa hadda ina haya baa jira. Mid waa jiilaalka, midna waa cudurkan la yidhaahdo koroonaha, midna waxaa weeye ayax soo socdo aafaah, midna waxaa weeye roob yari. Intaba Ilaahay inuu idinka nabadgesho baan idin rajaynaynaa. Waa idiin nimi, waa naga farxiseen, Allah idinka farxiyo, waan wada joogi doonnaa. Hadalkana ciddii mudan baa idin odhan doonta.
Marka labaad waxaan soo dhowaynayaa boqorka iyo wafdigiisa. Waxaan leeyahay degmadan Buurtinle oo ah degmada labaad oo Nugaaleed ku soo dhowow iyo shacabkeeda oo dad isku tashada ah oo aad aragtay laamiga ay u dhisteen, maxaanku yidhaahdaa, isku tashiga ku dhisteen oo maxaanku yidhaahdaa u diyaarsan inay wax walba qabsadaan haddii Alla idmo. Ilaahay idamkii waxaan leeyahay ku soo dhowaada, anigoo ku hadlaya degmada shacabkeeda, odayaasheeda, siyaasiyiinteeda iyo maxaanku yidhaahdaa indheergaradkeeda iyo dumarkeeda.
Anoo afkooda ku hadlaya waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada gurigiinnii, ku soo dhowaada, waa meel laydinka jecel yahay, ku soo dhowaada. Ilaahay idamkii Allah idinku nabad yeelo halkan iyo safarka aad u socotaanba.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa sida la filaya muddooyinkan booqasho ku tegi doona qaar ka mid a degmooyinka gobolka Mudug. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa si weyn ugu mahadceliyey dhammaan dadkii ka qaybgalay soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey asiga iyo wafdiga uu hogaaminayey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiinaa waakhda'na. Rabbana walaa tuxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina. Rabbana walaa tuxamilna maa laa daaqata lana bihi, wacfu canna waghfir lana warxamna, anta mawlaana fansurna cala alqowmi alkaafiriin. Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan waxgaradka oo ugu horreeyaan isimada Suldaan Maxamed, Amiir Maxamuud, Fuday Cabdinaasir oo ilaa iyo Garowe na soo gelbinayey, shacabka, guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa, shacabka qiimaha badan oo qalbiga furan iyo niyadda wanaagsan nagu soo dhoweeyey, saxaafadda, ciidamada iyo dhammaan waxgaradka halkan jooga, gabdhaha, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waynu wada joogaynaa caawa insha Allah oo magaaladan joogayaa insha Allahu. Berrina waxayna soo gaari doonaa, sida amiirku inoo sheegay, islaamkii Islaam Bashiir, Islaan Cabdulle iyo Garaad Maxamed Cilmi Shirwac iyo khiyaar kaleeto. Run ahaantii qalbiga iyaga ka bixi mayso soo dhowaynta iyo sida qalbiga fiicanood noo soo dhowayseen, oo waxaanan marra ilaawi doonin. Ilaahay weynaha idinka farxiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Run ahaantii waxaadna tusteen walaalnimada iyo isjeclaanta iyo wanaagga aad noo qabtaan, aniga iyo wafdigii la socday oo nabadoonno iyo culimaa'udiin iyo xildhibaanno iyo waxgaradba lahaa. Runtii waxay noo tahay maalin weyn, waxay noo tahay maalin aanan marnaba ilaawi doonin. Reer Buurtinle taariikh baad u leedihiin, hiddaad u leedihiin. Waxa weeye waxaad samaynaysaan waa waxaad horay laydinku yiqiin, wanaagga iyo soo dhowaynta iyo qalbi furnaanta. Ilaahay idin siyaadsho, Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, qorrax baan taaga tihiin, dee intaa hadalka kama sii badin karno. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu ina siiyo madar waasac ah. Allaahumma aqisnaa, allaahumma aqisnaa, allaahumma aqisnaa. Ilaahu cudurrada iyo aafada jidha Ilaahu naga badbaadi, Ilaahu naga badbaadi Rabbiyow. Karoonaha iyo sharka jira Ilaahu naga badbaadi. Ilaahu masaa'ibka jira Rabbiyow naga badbaadi. Ilaahu waxaannu kaa barinay muwaafaqo iyo khayr. Ilaahu waxaannu kaa barinay midnimo. Ilaahu horumarka aannu samaynayno, waddooyinka iyo khayrkaad samaynaysa, Ilaahu nagu garabgal Rabbiyow, Ilaahu nagu garabgal Rabbiyow.